Marka niyow ii waran, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah saaxib, wallah cayni, maasha Allah.
Marka niyow xaalkaagii waxaa tahay qof oo agnostic ma ah?
Aad iyo aad saaxib, haa.
Okay.
Mulxid baan ahay.
Mulxid?
Haa.
Oo Ilaahay jiritaankiis ma rumaysnid?
Wallahi sina waa rumaysanahay, sina ma rumaysni, laakiin jiritaanka agnostic yani waxa weeyaan qof aan labada de yani inuu jiro iyo in kale aan kala caddayn karin weeyaan.
Okay, macnaha waxaa leedahay ani ma ogi inuu jiro iyo in kale, taas hubaal maaragtay yani.
Sababo inuu jirin caddaynayaana waa jiraan. Eg, sababo inuu jiro caddaynaya waa jiraan. Sababo inuu jirin caddaynayaana waa jiraan, oo inuu jirin waxa caddaynaya dee waxna waa taariikho wax laga sheekeey weeyaan. Iminka maxay waxaa hebelba maxaygaa dhacay, waxaa wixii dhacay anugu waxba igama gelin, oo taariikhihii dhacay iyo waxaa dee mataqaanaaye waxba igama gelin, laakiin waxaan shaahidtu ahay, yani intaan noolahay shaahidtu ahay dee mucjisaad iyo waxaan ku xaqiiqsan karo waxba kama hay dee. Waana mid oo inuu jirana si waa lagu caddayn karaayo dee markaad eegtid aqliyadda bini'aadanka iyo jiritaanadan iyo waxaan haddana waxaad odhanaysaa wax somehow waxbay si un bay ku bilaabmeen ya. Marka taa iskuma sii daaliyaba saaxiib. Laakiin dee anuu islaamnimaan kusoo koray, intaa kusoo leekaaday, taasaan iska baandheeyey oon iska baadhay oon helay inay mataqaanaay been cad oo sariir raadoonin lahayn tahay.
Okay.
Waayo sayniskii bay ka hor imanaysaa, bini'aadamtinimadii bay ka hor imanaysaa, wax kastoo yacni waxay ka hor imanaysaa dee yacni nololba kama suurtoobaysa. Marka caadiyan islaamkii saxdaa sidii Nebi Maxamed u dhaqmay haddii maanta loo dhaqmo
Alayhi.
Yacni looma ya waad is yeelyeeshaan oo waad yar update garaysaan diinta, kolba waxbaad ka yar badbedeshaan, kolba waxbaad ka yar badbedeshaan oo casrigan oo leer jaan qaadaysin lugna diintii baad kula jirtaan. Laakiin ragga sidii Maxamed u dhaqmayaa waa ragga sida Daacish, Shabaab, raggaasaa sidii Maxamed u dhaqmi jiray iyo saxaabadooda u dhaqmi jireen u dhaqma.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Okay, ma dhamaysay?
Si fiican, haa.
Okay. Dee hadalkii ay ugu badisay waana waxyaalo badanaa soo tataabatay. Horta fiiri, Xayraan, waxaa maaragtay mudan intaanan maaragtay baxdigeena bilaabin, horta waa inaa ogaanaa maxaa sheyga maaragtay aan ku baxtinayno ama maxaa miisaan noo noqonayo. Markaa sheyga aan miisaamayna aan leenahay waxaan wuu saxsan yahay, waxaana wuu qaldan yahay. Fahansan tahay?
Sax.
Macnaha for example hadda yani dilka waa wax xun waaye, wax dil la dhahaayo completely dhan maaragtay waxa weeyaan waa x weeyaan. Ani direct maaragtay question ku weydiinaya, waxaa ku leeyahay maxaa u dhahday dilka, wax dil la dhahaayo wuxuu yahay, maxaa u dhahday, maxaa u tiirsatay? Miga jawaabi kartaa?
Maxaa ka wadaa? Ma toos ma fahmin weli.
Okay, dilka, ficilka dilka muxuu yahay mise wuu fiican yahay?
Naf la jaro Sax. Dee dil ma fiicna oo waa yacni waa last stage weeyaan, yacni qofka marka maaro loo waayo last stage ha noqdo, yacni qofku marleyba aqliyadiisa waa la bedeli karaa qofka si walba, ma arkaysaa?
Okay.
Laakiin dilku waa extreme, waa yacni halkii u dambeysay, yacni qofku uu adduunkii baad ka suulinaysaaba qofka, yacni waa last stage. Qofka markuu marxaladda u dambeysa gaadho unbu dilku waajib ku noqonaya. Anu saasaan saan qabo, waa saac. Qofka dembiguu doono ha galo.
Adig wey saan Saana u aragtay mo adi?
Anu saasaan qabaa.
Adi saasa u aragtay?
Waana sida saxda ahaa.
Okay, qof kale hadduu kuu imaado oo yacni dhaho aragtidaadi dee ma saxsan, aragtideeda ayaa saxsan, marka labadiini maxaa maaragtay oo sheyga oo kala saaraayo ra'yigaaga iyo ra'yigiisa maxaa waaye? Maxaa ku miisaamnaa? Maxaa maaragtay halbeed noo noqonaya?
Wax kala saaraya, aan ku fahansiiyo, wax kala saaraya.
Haye.
Adduunku waqtiba waqtiguu ka horreeyay uu ka dil badnaa, sax?
Haye.
Oo dagaala jiray, waa la isdili jiray, sida reer galbeedka iyo dee adduunka ilaa Soomaali xataa marka la yimaado qabayl baa la isku dili jiray.
Haye.
Oo dilku yacni nothing buu ahaa.
Waa gartay.
Horumar baa la gaadhay.
Haye.
Dilkii baa yaraaday.
Haye.
Yacni waxaa la fahmay dadkii caqli ahaan in la isbedeli kara la fahmay.
Okay.
In weliba wadanba wadanku ka dambeeyo ayuu ilaa imika dilku sii socdaa. Maraykan iyo dhulkan reer galbeedka qofka marbaa dil lagu xukumi jiray, laakiin imika wixii waa laga suulay. Waxaa la fahmay qofkan Xataa hadduu qofku qalad u samayn karaa, qofku wuu xumaan karaa oo qalqaali u noqon karaa.
Okay.
Marka la xabsiyo, eeg, marka la xabsiyo inuuna qofkan dil u qalmin, laakiin laga faa'iidaysan karaa xataa si walba ya.
Macnaha halbeeg Xayraan, yani halbeegaagi waxa waaye waa waqtiga iyo zamanka weeyaan.
Ku maqlaya
Adi waxaa la socotaa zamankaa la socotaa maanta waxa weeyaan.
Dee eeg, mar kastoo aqligu koro, mar kastoo aqligu koro, eeg, zamankii caalam dadku waxbay fahmayaan, aqligii baa koray.
Sug. Ha, sug. Sug. Haye, okay.
Maanta iyo shalay isku aqli maynu ahayn.
Haye, waayahay, okay.
Adduunku xadaarad buu socdaa, waa la waxbaa la fahmaya, waxa la fahmayaa in dilku fiicnayn baa la fahmay.
Okay.
Aad iyo aad.
Qayb ka waran hadduu qof kuu imaado oo ku dhaho, "Warniyow, saan anaga kuma soconeene, waqti iyo xilli ayaa imaan doono oo maaragtay cilmiga iyo horumarkii iyo wuxuu dadka tusinayaa in maaragtay dadka la xasuuqo." Marka adi maxaa ugu jawaabi lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Waa isla xujadii aa la imaadi leh weyn bes.
Oo yacni uu isagu rabo in la isxasuuqay, yacni uu rabo.
Maya, fiiri, hadda waxaa dhahday aday waxaa ka dhigatay halbeeg iyo ma taqaannaa iyo marjiciye meel loo laabanayo. Waxaa dhahday dadkii horumar bay gaareen, horumar baa loo socdaa, wax weeyaan caqliyaddii way weynaatay, ma fahantay? Hadda waxay maaragtay istuseen in oo maaragtay dilkaasi in uu yahay arrin xun. Waxaa ku dhahay, ka waran qof hadduu kuu imaado?
Humanity-giibay yuu dilku qabanin bade, biniaadamtinimadii baa meesha imanaysa.
Fiiri. Fiiri, ka waran mustaqbalka soo socdo haddee dadka maaragtay isku waafaqaan oo casri iyo tatawur maaragtay ay gaaraan ee dhahaan in la isdilo oo maaragtay dadka la dhameeyo oo sida maaragtay virus oo kale.
In la isdilo yani. De waxayna u tegayn, waxayna u tegayn, waxayna u tegayn horta.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso one second. Waxa waaye virus bay maaragtay adduunkay ku fureen, corona bay maaragtay soo direen, cudurro maaragtay ayay ku faafiyeen.
May. May.
Waxay dhaheen, waxaa rabnaa, we want to clear environmentka, maaragtay inaan nadiifina ayaa rabnaa.
Walaal, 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 meel aan kaa yar qabto, meel aan kaa yar qabto.
Haye.
Horta sida islaamku unite u yahay ee yacni unite uu qofka islaamka iyo qof kale walaal lagu sheego, gaaladu unite maaha. Eeg, yacni qof qalad galay ha ku dabaqin qof kale. Mid baa virus samaynaya, mid baa tallaalkii ku samaynaya. Kan tallaalka kuu sameeyey, kan viruska yacni smooga oo kan intuu tallaalka sameeyo kan kama odhanayo war waxaasan sameeye, tallaalka samee.
Warkay Warkeygi fahamday, xayraanow, warkeygi faham.
Dhegeyso. Eeg, maya, waxaad u hadlaysaa reer galbeedkiibaad yacni unite ka dhigaysaa, ka dhigaysaa yacni in hal qof yihiin yacni ummad midaysanoo cadow inaloo inaga inagu soo waxayga inoo samaysaa ka dhigaysaa.
Yani waxaan rabaa War ani waxaas arrinta pointigaas dhan kama hadlin.
Unite maaha dadkaas. Dadkaas waa xor.
Pointigaas dhan kama hadlin. Waxaa ka hadlay, waxaa rabaa inaan ku tusiyo, war xujada aad la imaaday xujo ma noqon karto. Qof hadduu ku imaado ku dhaho haddaa istusno fiiri, haddaa istusno in ma taqaannaa tatawurkeeni iyo horumarkeeni wuxuu ku jiraa in dad qaar maaragtay la laayo oo la dilo, la xasuuqo, anaga istusnay, ma fahantay?
Anu waxaan taaganahay, anu waxaan taaganahay.
Waxaa rabnaa inaan maaragtay nadiifino environmentkani. Dadkaas oo kale maxaa ugu jawaabi leedahay?
Dee waa wayna dhacayn oo qofkaas yacni waa qof shariira. Dadku eeg, gaal iyo islaam ha ahaadee, dadku saalix iyo shariir bay kala leeyihiin. Gaal ha ahaada ama islaam ha ahaado.
Good.
Dhegeyso,
Xaggee ka keentay shariir iyo maaragtay iyo mid wanaagsan?
dhegeyso.
Xaggee ka keentay?
Dee baadiyo qof fiican iyo qof wanaagsan mid kasta u kala leeyahay adduunka. Eeg, yar fahan horta.
Xaggee ka keentay dee waxaas?
Adu weli waxaad support garaynaysaa, sida ay muuqata, weli waxaad support garaynaysaa oo waxaa dhici kartaa inaad weli fikirka yacni shabaab iyo dhinac baad sibaad somehow waxbaad ka midaysantihiin. Waxaad support garaynaysaa in qof la dilo ama naf la gooyaad weli support garaynaysaa still now. Hadalkaaga saan ka dhex dandansanayo, laakiin anuu ama as a Islam ama as a mulxid, as a saa meeshan doonaan ku jiro, naf in la gooyo ani heer waxay iga taagan tahay, yacni last stage bay iga taagan tahay.
Why?
Adigu de waxay iga taagan tahay waayo humanity qalbi baan leeyahay, qalbi baan leeyahay, wax dareemo ma garanaysa marka laga tago diin ahaan marka laga tago.
Why? Maaragtay oo meeshaas kaaga taagan why? Huh? Okay, macnaha waa qalbiga weeyaan. Halbeeg waxaa ah waa qalbiga waay, sax?
Aad aad iyo aad qofku yacni inuu wanaagsanaado iyo inuu xumaado.
Good. Hay, sug, okay. Qof hadduu ku yidhaahdo, fiiri, qof hadduu ku yidhaahdo, "War qalbigayga aniga wuxuu i siiyey dilka inuu yahay normal, bal waa ku raaxaystaa," maxaa ugu jawaabi lahayd adig?
Dee eeg, hata waan fahmay. Intaa markuu idhaahdo qofkan isaga laftiisa waa la bedeli karaa. Xilli bay bilaa dadkoo dhan ay aaminsaneen in la isdilo. Eeg, imaad fahmin weli, weliba meel gaaban baad ka fikiraysa.
Xayraan, fiiri.
Si fiican.
Isku day ma taqaannaa hadalkayga inaad fahantid iyo pointiga aan ka hadlooyo inaad fahantid, isku day. Ani waxaan rabaa inaan kuga caddeeyo, war halbeegga aad yacni halbeeg waxa ka dhigatay wax soconaya ma aha, xujana ma noqon karo. Adi waxaa dhahday qalbigeygii ayaa maaragtay ii ah halbeeg oo maaragtay marjac, yacni qalbigeyga ima siinayo ma taqaannaa inaan qof dilo. Okay, that's fine. Qof kale kuu imaado wuxuu ku dhahay qalbigeyga, aday aa leedahay qalbi maaragtay aa ka dhigatay miisaan iyo mastara aa ka dhigatay, war ani wuxuu ku leeyahay qalbigeyga wuxuu i siiyey inaan maaragtay inaan wax dilo oo maaragtay ku raaxaysto, qalbigeyga i siiyey, caqligeyga ayaa i siiyey. Dan Waxa meesha kasoo baxaya maxaa waaye? Dee waxaan halbeeg ma noqon karo, yani wax maaragtay oo yani keligaa ad wax ku khuseeyo weeyaan.
Adu waxaad qabtaa, adu waxaad qabtaa in qof la dilana waa iska caadi, in dadku wada noolaadaanna waa iska caadi. Saas fikirkaas qabtaa, soo maa? Oo dilku yani inuu normal yaho, yani marba horumarka la gaadho in dilku xataa horumar noqon karaad aaminsan tahay? Sax soo maa?
War ani pointigaas dhan kama hadli. Ani waxaan rabaa inaan ku tusiyo, war waxa miisaanka aad ku miisaamoosid sheyga ayaa miisaankaas wuu qaldan yahay. Macnaha waxna ma sugi kartid, waxna ma dhihi kartid wuu qaldan yahay, waxna wuu saxan yahay, maaragtay, maba dhihi kartid. Ma fahmaysaa?
Ah.
Bini aadankan hadda, bini aadankan aa ujeedid, adi maxaa ka rumaysan tahay? Ma Ilaahay abuuray oo Ilaahay jiro oo mataqaanaa ee oo qaabkan u abuuray oo fitro maaragtay ku abuuray, ma saasa u rumaysan tahay, mise waxaa leedahay may, waa waxa waaye waa tatawuru soo maray, xayawaan uu ahaa, saanuu ahaa?
Wallahi Ma caddayn karo, ma caddayn karo. Taa wax su-aal oo mahay, waqtina iskama geliyo yani.
Fiiri, waxaa kuu sheegaya, fiiri, qofka markuu oo Ilaahay inkiro, ma fahantay, oo dhaho mataqaana Ilaahay ma jiro, waxa waaye duunkan sidaan uu iska imaaday, si kadis ku imaaday, qofkaasi oo kale kama hadli karo wax la dhahay kheer iyo shar iyo ya waxaan wuu xun yahay iyo waxaan wuu fiican yahay iyo dilka wuu xun yahay, waxaas dhan maaragtay kama hadli karo, laanna waay ma haysto marjiciye, ma haysto.
Waa adisay kula tahay, waa adisay kula tahay, laakiin waxaad ogaataa dadka high IQ levelka ee wax fahma ee maskaxda leh, mostly Carab, gaal, Islam, meesha doonana joogaan, waa dadka mostly non-believerska. Qofku weliba isagoo unite ahayn, isaga cidi fikirkiisa bedelin iyo his own research buu kaga baxaa diinta, magaraysa?
Ani waxaas kama hadlin be.
Own.
Fiiri.
Damaya de waxaad u hadla, waxaad leedahay yani qofkii aqli bil aqli baad ka dhigaysaa, yani dadka waxaad ka dhigaysaa qofku markuu saa yahay baad ku leedahay, qofku hadduu taa aaminsanayn baad ku leedahay, yani dad qofkii baad u arkaysaa inuu bila aqli yahay qofkaasi.
Wuuba yahay be bilcaqli. Fiiri, dadka maaragtay stagekan taagan Fiiri, mar dadka stagekan taagan, fiiri, waxaa jira waxa la yiraahdo mataqaanaa waxyaalo maaragtay ayaa kusoo furmayaan, ilbaabo ayaa kusoo furmayaan.
Waxaad adigu aaminsan tahay.
Marka qofka oo sheegto oo yiraahdo mulxid baa ahay, waa inuu ku dhaqmaa ilxaadkiisii. Hadduu sheegto objective moral ayaa jirto hadduu yidhaahdo, dee wuxuu caddeynaya Ilaahay jiritaankiisa ayuu caddeynaya. Hadduu inkiro Ilaahay jiritaankiisi, idan moral objective wax la dhahay ma jiro, wax maaragtay oo yani ani adi maaragtay ku heshiin karno oo leenaha haa, middan waa shar waay, haa, ani adi maaragtay waa ku heshiin shar waaye, waxaana waa khayr waaye, waxaan waa wanaag waaye, waxaana waa xumaan waaye.
Iyadoo diinba loo eegin qofku waa ku dhaqmi karaayo gaalkan laftiisa, xataa cawaanka ku nool meesha cawaanta ku nool iyaa kala le saalix iyo qof shariira. Qofku saalix inuu noqdo waxyaaba badan uu ka tego oo mataqaanaaye gaal waxaa jira aan weligii khamre cabin, gaal waxaa jira aan weligii sigaar cabin.
Okay, fiiri, ani kama hadlin qofka mataqaanaa mulxidka ah in uu noqdo mid qof wanaagsan oo macnaha akhlaaqdii maaragtay la imaanayo, kama hadlin. Ani ma dhihin mataqaanaa mulxidka hadduu mulxid noqdo mataqaanaa khayar ma noqon karo, laakiin meesha problemka yaalo waxa waaye qofka mulxidka oo ilxaadkiisa haysto, yani waxa waaye markuu oo noqdo qof maaragtay akhlaaq leh oo wanaagsan hadduu noqdo, dee wuxuu khilaafay ilxaadkiisa ayuu khilaafay. Taas waa midda aniga aan ka hadlooyo, ma fahatay? Ma aha maxaa la yirahdaa qofka mulxidka nin wanaagsan ma noqon karo maaragtay, ma dhihin taas ani, ma fahamtay?
May haddaba Taan kaa yar dhaadhiciyo.
Fiiri. Fiiri, fiiri, aan kuu sheego, sug. Waxa waye, fiiri, qofka inuu noqdo khayar biduuni aliimaan billahi, yani isagoon maaragtay Ilaahay rumaysanin maaragtay khayar inuu noqdo, masaladaas kama hadlin, ma fahantay? Laakiin su-aasha meeshan waxa weeyaan, suurtagal ma tahay inaad noqotid qof wanaagsan Ilaahay jiritaan la'aantiisii? Taas waa meesha su-aasha taalo.
Haa, way tahay.
Wah, fiiri.
Waxay
Kama hadlooyo mataqaanaa qofka rumaysidkiis kama hadlooyo. Ani inaad dhahdo mataqaanaa waa rumaysanahay iyo ma rumaysani, taas maaragtay shaqo kuma laha. Jiritaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yani inuu jiro iyo inuusan jirin. Hadduusan jirin, dee qofka maxaa maaragtay ku kalifayo oo maaragtay oo dhahayo mataqaanaa waxaana wuu wanaagsan yahay, waxaana wuu xun yahay, khayr iyo shar waa weye meeshaasuu ku baaba'ayaa, finish buu noqonayaa.
Haddaba eeg, su-aal yar aan ku weydiiye saaxiib, adoo weliba challenge garaynayno sida daacadda uga hadlaya. Waxaan hubaa adoo Soomaaliya cadaalad darra hadday Yemanka ku dhexesho Waxaan hubaa inaanad cadaalad sideeda uga helin maxkamadda doonto may noqoto odna Yaman iyo isku dhacdaan, sax? Ma diidi kartaa? Ma diidi kartid.
Fiiri, su-aal aan ku weydiyo, maa calaaqat hada maaragtay waxa aan ka hadloono, maxaa maaragtay oo calaaqo oo la leeyahay?
Yani waxa Calaaqada waxa weeyaan yani waxaan ku leeyahay dadkaasi atheism bay u badan yihiin, dadkaa dhex joogtaa. Haddana xuquuqiyaadkii iyo akhlaaqiyaadkii o dhan walbay ka dhisan yihiin, mucdamuhumna waa atheism. Yani markaa ma waxaa la odhanayaa atheismkaa wata? Yani san maaha atheism. Yani dadkani waxay fahmeen rules waxa jira qofka biniaadamku ku nool. Qof markastuu horumar gaadhana ruleska his own buu ku samaystaa. His own markuu ku samaystana waxyaabo badan qof markuu saalix noqdo Ama uu rabo inuu saalix noqdo.
Fiiri. Fiiri. Waxbaa kuu sheegaya.
Cilmigu markuu
Fiiri, waxbaa kuu sheegaya. Ilaa hadda maaragtay waxaa u malaysaa inaadan weli fahmin meesha maaragtay u jeedo iyo nuqtada rabo inaan kuu caddeeyo. Warniyo waxaa ku dhahay, fiiri.
Waan ku fahmayaa oo waxaad adigu waxaad ka wada waxaad wadoo dhan saad leedahay oo dhan waan fahmaya. Anna waxaan kaa dhaadhicinayaa what's atheism.
Maya. Maya, fiiri, atheism waa aqaanaya. Fiiri hadda for example, fiiri, reer galbeedkan oo kale ka waran hadday ku heshiiyaan, macnaha oo heshiiskood maaragtay ee istusiyaan, mataqaanaa, in maaragtay nuclear lagu tuuro Soomaaliya.
De wayna isku wayna sameyneynba oo waa dadkii oo dhan baa diidaya, wayna sameyneynba, waa possible bay baahinba.
Okay, dadkaas hadday u arkaan in oo maaragtay Soomaalida la xasuuqo oo dhulka la dhigo, adig maxaa ku radinaysaa? Maxaa yani qaabka maaragtay u radin lahayd aad dhihi lahayd?
Waxaan kaa dhaadhicinayaa maya.
Nimanyo waa ku qaldantihiin.
Adigu waxyaabahan suurtagelin, waxyaabahan suurtagelin eeg marka la malaawaalo, ma garanaysaa? Haddaan idhaahdo imika ka waran Sacuudiga hadduu kiniisad u bedelo, on kale haddaan ku dhaha ka waran boqorka Sacuudiga hadduu kiniisad u bedelo, yacni waa waxyaaba aan innaba sinaba u dhici karin. Timeka aad leedahay hadday nuclear tuuraan, bedelkeediiba sameeyeenoo Ingiriisku annagoo cawaana iyo waddanka noogu yimiday. Eeg, waa goorma? Waa xilligii la isdilayay. Annagoo cawaana noogu yimiday. Muxuu noogu yimiday? Suu nolol inoo siiyo, suu wax inoo fahansiiyo. Maalintuu yimiday kitaaba intuu soo qaaday inamu odhan kitaabadan Bible baa la yidhaha barta inamu odhan, laakiin wadooyin buu inoo sameeyey, waxbarashuu inoo sameeyey. Laakiin waan fahmi weynay, yani waa gaal carab baa inoogu dirto, waan xabaday no waan eryanay. Till now inagamu hadhino hay-adaha ina quudiya ee carruurta gaajaysan quudiya. Ilaa till now humanityga, biniaadantinimada ka shaqeeye, wax kasta inagoo ku sameynay. Ilaa iminka waddankeena nolosha low levelka gacanta ku haya waa UN iyo waa hay-adaha caddaanka weyaan. Hal maalin dadkaasi may sameyn oo qof diintiisa kalamay tashan oo diintiisa fariisa may gashan. Way noo yimaadaan, wixii caawimaada bayna siiyaan, inagoo weliba mar kastoo qalad yar dhaco ama la yidhahdo war xeerkaa la keenay nagu yidhahdeen nidhaahno Waxaabay naga dan leeyihin, waxaabay naga dan leeyihin.
Saaxiibow. Raali ahaawe.
Qof Maraykan kasoo duula ya?
Maa calaaqatu, maxaa calaaqo oo la leeyahay mataqaana waxa aad sheegaysid dhan waxa maaragtay oo ku weydiiyey? War waxaa ku dhahay
Dee wuxuu calaaqa leeyahay, waxaad ku leedahay intay nuclear tuureen, intay nuclear tuureen bedelkeediiba already sameeyeen 1900 anna waxaan waxaad ku fikiraysa leedahay xilligaa hadday nuclear tuurayaan xilliga cabaan tahay bay nagu dhufan lahaayeenba.
Maya, adi fiiri. War su-aasha ku weydii. Fiiri, isku day mataqaana inaad fahantid hadalkaygi. Waxaa ku dhahay dadkaasi
May sax waa taada markaad sax un u haysato laysma fahmiyay noqonaysaa.
Macnaha wax weeye, qof kasto siduu u arkayo waa maho. Ya xaq ma jiro maho, sax? Wax xaqiiqo la dhahayo ma jiro, sax?
Sax.
Qof kasta siduu u arkayo waay maho. Hadda maxaa ii daalinaysaa adaay dhan ilaa hadda maxaa igu daalinaysaa?
Dee maya, waa anu sida saxdaa baan weli kula hadlayaa, markas fikirkaaga laftiisaan kula hadlayaa.
Maya de sida saxda sax maba jira ayaa dhahday.
Laakiin anu
Haddana maxaa maaragtay sida saxda aad leedahay maxaa waaye? Waa adi sidaa u arkaysid le wey mo.
adigoonba Eeg, su-aasha adigoon baa keenay saxna dhay buuri, saxna waan ku de waa saad u rabto.
Maya, fiiri, saaxib.
Eeg, eeg, eeg. Topigaa hore, topigaa eeg, topigaa isla keeni mayno. Waxaan isla keenaynaa su-aale yar baan kaa weydiinaya, waxyaaba yar baan kaa weydiinaya haddaad yacni diyaar u tahay, waxyaaba yar yar waxaan kaa weydiinayaa.
Maya. Adi fiiri, markaa wax i weydiinaysid horta waa inaa ogaana maho miisaanka aa isticmaalaysid maxaa waa miisaankaas, maxaa ku miisaantaa shayga?
Oo Kaba soo qaad, iska badaa, iska badaa sidaa imkaan kula hadlayo. Qof waxaan ahayba kaba soo qaad.
Shayga maxaa ku miisaantaa de? Aan kusoo laabana tobigii, ma fahantay? Fiiri, Sheekh Mustafa, soo dhawow.
Soco wad.
Waa dhowahay. Maxaa meesha ka socda?
Wallahi saaxiibkeeni xayraan baa maaragta.
Niqaash baa ka socday.
Waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan fahno micyaarka iyo halbeega maaragta isaga haysto iyo miisaanka isaga wax ku miisaamayo. Markuu leeyahay islaamka waxbaa ku arkay qaldan, Saana ku ayaa arkay. Marka arrintaas maaragtay ayaa ka hadlaynay.
Haye.
Ma fahantay? Marka yani cabaara isla hadlaynay. Ya ilaa hadda waxaa ka sugooyaa dilka muxuu u xun yahay, sababta u xun yahay. Mar wuxuu dhahay qalbigaygi waaye. Qalbiga waxaa dhahay ma noqon karo halbeeg, ma noqon karo qof kale ku imaana kuleeyahay ani qalbigayga wuxuu isii saan weeyaan.
Maya, maya. Dilku Aan ku celiyo, saaxiib.
Caqliga saan waaye. Haye.
Beliefingkeyga, yani saan dilka ka aaminsanahay. Dilku waa last stage of, mataqaanaa, qofku hadduu eeg, qof kastoo dembi galaa, eeg, meel kasta qawaacid baa yaala. Qofkuna dembi uu galaayo, dembigu dee kitaab iyo marka waxa laga yimaado, cawaanta xataa aan diin haysan, xataa dad dembi gala way leeyihin oo qofka rules baa jira. Dilku waa yacni waa adduunkaa lagaa suulinaya, waa nasuul adduunkaa lagaa suulinaya, yani waa last stage. Qofku markuu wuxuu dil u qalmaa, xataa aanu ismalihi, qofku markuu qof dilo xataa dil u qalmaa ismalihi, oo qofkan waa laga faa'iidaysan karay, waa la bedeli karay xataa qalbigiisa. Yani waxaan qabaa dilku inuu yahay last stage, inuu sinaba sax wahayn.
Why?
Waxaan taa ka wadaa kitaabka waxa ku jira faqtuluuhu, dila, yani Ilaahay muxuu dee, dhegeysadii hortaan dhamaystee.
Why? Why uu xun yahay de? Hay, muxuu u xun yahay? Noo sheegde.
Su-aasheeda waxay ku timiday Ilaahay isagoo kitaab xal ah keeni kara, sidee buu yacni dil u waajibiyey in dadka la laayo, gaal ha ahaadaan ama islaam ha ahaadaan? Ilaahay uu awooday inuu kitaab nabadeed soo diro.
Haye, waayahay.
Taasay ahayd.
Su-aasha meesha taagan waxa waaye, dilka muxuu u xun yahay? Ma waxaa leedahay caalamka ayaa maaragta waxaa ku ah halbeega ku ah?
Dee Cawaanimay ahayd dilku, cawaanimay ahayd oo casru jaahili bay ahayd.
Tayib.
Maanta maa lays dilo hadduu dilku caadi yahay? Reer galbeed UK baad dhex joogtaa, ma baf lagaaga siiyo? Islaam baa tahay, ma lagu dilo? No, nabad baad u doonanaysaa, waxaad u doonanaysaa nolol baad u doonanaysaa. Yacni waxay fahantay adduunkii inuu horumar gaadhay oo markii la isfahmay dilku meesha kastuu dilku wax xun ka yahay inay ka safety badan tahay, ka nolol fiican tahay. Meel kastoo dilku basiid ka yahayna inay ka nolol ka dambayso kana xun tahay.
Horta soo dhawownayo, waxaan rabaa mugta wada hadalka in wax laga faa'iido. Adigu laba mid, mid saddexaad ma jirto. Imaa inaad tidhaahda dilku wuu xun yahay, waana maaragtay waxaan ku dhisayaa dareenkayga shakhsiyadeed ama waxaan ku dhisayaa qawaaniinta adduunka u yaalo, waxuuna inaad sheegtid maaragtay wax mugta dood iska maala yacni lama rabo. Iska dhaaf islaamku waad ka tagtay sooma adigu?
Mar hore aan ka tegey.
Ha, okay. Yani adi hadda markaan wuxuu ku weydiiyey dilka muxuu u xun yahay, bal noo sheeg. In wax la dilo waa xun tahay, soo ma ahan? Maxaa xumeeyey?
De maya, haddaan ku idhaahdo eeg, waxaad iminka saad u hadlaysaan maxaa xumeeyey dilkiibaad, yacni supporter baa tihi, yani dad support garaynaya dilka laftiisii baa tihi.
Fiiri, wada Hadal oo caqli aan samaynaynaa hadda, fiiri, ma fahamtay?
Dilka Cawaanka laftiisa ogan xun yahay, maxaad iga weydiinaysaa inuu dilku xun yahay? Waaba qof dhan baad noloshiisa suulinaysaa.
Aniga kuma weydiin Cawaanka muxuu og yahay. Adiga dhahay mogtahay dilka wuu xun yahay. Marka waxaan rabaa inaad justify garaysid oo aad approve garaysid caqli ahaan.
De naf dhan may maqlaysaa? Dilku wuxuu xun yahay ku fahansiinayaa. Nin dhan oo family loo, naf dhan baad adduunka suulinaysaa, sideen u xumeyn? Naf dhan oo family, ciyaal leh, reer leh, dad ku tirsanayay, hooyo dhashay, aaba dhalay, family dhan iyaad adduunka suulinaysaa, siduuna u xumeyn marka?
Laakiin muxuu u xun yahay? Ii sheeg de, weli iima sheegin. Adiga famila iga sheekeynaysa ani hadda.
Dee haddaba markaa luuqad Faransiiska waxaan ku kala hadlaynaa iyo Soomaali baan ku kala hadlaynaa.
Waxbaan ku weydiinayaa, libaaxu marka uu kala jajabsanayo, uu kala go'sanayo xayawaan kale canugiisa oo maaragtay markaas uu dhashay ama maaragtay uuba agtiisa daaqayay, libaaxu ma u arkaa dilkan inuu xun yahay?
De waa cawaan iyo bini aadam baan kala hadlaynaa, xayawaan iyo bini aadam baan kala joognaa.
Haa, yaa markaan cawaana inaga kuwaas ka dhigay, su-aal kalaa ka dhalanaysa, kuwana bani aadam ka dhigay, maxaa inaga saaray annaga xayawaanadu?
Bini aadan maa rumaysan tahay, xayraano?
Anay maya, dee saad wax ku fahmayso haddaan ku idhaahdo soo luuqad wax kuma fahmayno. Anuu bashariyada iyo yani halkii ka yimaadeen horena waan kala hadlay, ma ogi mana caddayn karo taa yani maxay naga saaray iyo jiritaanka Alle ma caddayn karo taa, tawigaygu taa ma khuseeyo, taana waqti iskama geliyo. Yani dadku xagee ka yimaadeen iyo yaa sidan idin yiri iyo waxaan waqti iskama geliyo. Anu waxaan waqti geliyey oon bartay yani islaam inuu qalad yahay.
Fiiri, adiga fiiri, waxoogaa waa boodboodaysaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan wax kala faa'iidaysto.
Maya, ma boodayo dee, ma boodayo. Yacni waxaad igelinaysaa waxyaabo waan kuusii sheegay already, waaban kuu caddaynayaaba. Anigu waxyaabaha waqtina ma geliyo, agnostic baan aan kuri, ma caddayn karo jiritaanka iyo cid samaysay iyo inay jirto inay jir waxyaabaha ma caddayn kara yani.
Maxaa caddayn kartaa markaan?
Waxaa caddayn karaa in diintaadu qalad tahay oo been tahay.
Bal ya seed, maxaad igu caddaynaysaa?
Waxaan kuugu caddaynayaa 100 jeer bay khilaafaysaa oo meel kastay ku khilaafaysaa oo wax kastay khilaafaysaa, sayniskii bay khilaafaysaa, noloshii bay khilaafaysaa.
Ma adi fiiri, boqol boqol ma baahna, moogtahay meeshu maxaa la yidhahdaa, adig mogta hadda waxaa lagaala hadlaya mas'ale, waxaa fiicneed inaan meel dhigno tii ku saabsaneed dilka muxuu u xun yahay. Weli maadan
Dee dilku muxuu xun yahay? Haddaad iga rabto, haddaad dilku muxuu xun yahay iga rabto, maba xumee waayahay qof soo dilday. Reer galbeed baad joogtaan, qof dila markaas inuu xun yahay inaad wanaagsan yahay arkaysaane. Dilku muxuu xun yahay? Waxaad waa su-aal aday weydiinaya, maxaa yacni wax su-aal dee aan waxaad already og tahay baad yacni
waxaa lagaa argumentiga fiiri, marka la doodayo, fiiri, marka la doodayo waxaa la rabaa in la isticmaalo, ma fahantay, evidence iskeeda meel u taasho. Markaan ku yidhaahdo aniga hadda, fiiri, si fiican i dhegeysayaa. Markaan ku yidhaahdo contradictionka layskuma keeni karo, aniga markaan oranayo keligeeda sidaas ma ahane, qof kasta oo isku dayo inuu caddeeyo contradictionka in uusan isku imaanaynin, isla natiijadu gaaraya. Aniga uguma tiirsano oraahdaasi markaan leeyahay. Sidaasi la mid ah waxaa lagaa rabaa inaad keentid caddayn iskeeda meel u taasho odhanayso shaygan waa khalad, qof kale markuu fiiriyana sida anigu u arkay uu arkaa. Sidaas la mid ah waxa inaad keentida lagaa rabaa.
Marka inagu
Waa inuu kaa ahaado shay kaa baxsan adig, wax shay adig kaa baxsan.
Inagu human ma nihin. Anigu marka dilku khalad ileeyahay, laakiin labadiina sax buu leeyahay, saas maaha? Idinku fikirkaaga saad ku wada yani, oo yacni waxaad rabtaa inaa idinka idinka dhaadhiciyo inuu dilku qalad yahay, waayo dilkiiba sax aaminsan tihiin. Marka waxaad rabtaa inaan sidan anu bilaadan baan ahoo, yacni inaad ka dhaadhiciyo, idinkuna xayawaankii libaaxii wixii baad tihiin oo ma aaminsanidin inuu dilku qalad yahay. Fikirkaaga saad u wadin waa saadee.
Su-aal kalaa meesha kaaga furmaysa adiga hadda, fiiriya, ade su-aal kalaa kuu furmaysa oo ah
Dooda usoo dhaadhacniyo, iska dhaaf taa, ka bax. Waxaad usoo dhaadhacdaa ta aanu eeg masderka aan u soconay iyo ta aan ka hadlaynay usoo dhaadhac. Dilku wuxuu yahay iyo inuu xumayn.
Su-aal jawhariya meesha taasho jawaab u baahan. Ila ma ogtahay qofku markuu yidhaahdo waxaan baa khaldan, waxaa la rabaa source oo u celiyo oo oranayo waxan way khaldan yihin. Hadda fiiri.
Okay, haddaba su-aal baad sug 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 sug. In la su'aalaha haddii laisugu talagalay waa la su'aali karaa. Waxaad iga dhaadhicisaa.
Iswaalid maaha, iswaalid maaha.
Waa saad wado.
Anoo waddada marayo, idhegeyso, anoo waddada marayo, haddii uu boolisku i qabto oo igu yidhaahdo waad khaldan tahay, boolisku inuu yidhaahdo waad khaldan tahay keligeedu caddayn miya?
Maymaha, waa inuu caddaynteedii kula yimaado.
Source waa inuu keenaa soomaan, qaanuun waa inuu ii tiigsadaa, ma fahantay? Sharci waa inuu ii tiigsadaa. Aniga waxaa leeyahay markaa booliska, okay, booliso, waad iga saxsan tahay adiga. Marka marka aad tiraahdid waxaa khaldan, waxaa lagaa rabaa source inaad keentid oo wixii khaldanaa si fiican ii dhegeysayaa. Sourcegaas wuxuuna tusayaa wixii khaldanaa inay khaldan yihiin buuna tusayaa. Adigu ani waxaad igala hadlaysaa hadda dareenkaaga shakhsiyadeed oo xayraan ah. Xayraan adigu iyo anigu marka aan wada hadlayno, waxaa laga yaabaa inaan masaa'il adiguna si aa u aragtid, ana si aan u arko. Mathalan waxyaaba ra'yi galaa jiro aan ku yidhahdo, mathalan hadda iPhone wuxuu ka fiican yahay Samsung, waa ra'yi weeyaan, laakiin caddayn ma ahan inaan idhaahdo iPhone Samsung wuu ka fiican yahay, caddayn ma ahan taas. Waxaa la yidhahdaa
Caddayntaan daba ku siinaya, caddayntaan ku siinaya, caddayntaan ku siinaya.
Opinion baa la yidhahdaa. Anigu uma baahni opinionkaaga, anigu waxaan kaa rabaa evidenceaan kaa rabaa. Fiiri, xayraan, xayraan, haddaad intaad seexato habeenkii, idhegeyso, habeenkii
Dee anu waxaan u socdaa inaan noloshayda adduun dhamaystirto oo rabo u noolaado, waana samaystay oo si fiican.
Waar idhegeyso, habeenkii intaad seexato oo qolkaaga aad seexato, subaxii haddaad soo kacdo adigoo maaragtay tareen saaran oo magaalo kala joogo, ma waxaad leedahay muhiimaddayda adduunka inaan ku dhex socdo waaye miyaad leedahay, mise waxaad leedahay halkan sideen ku imaaday?
Waa waxaasi wax possible ahayn baad malaawaal wixii filmaantaadniyo isku maaweelinaysaa.
War aniga Su-aalaan ku weydiiye, iiga jawaab baan ku yidhi. Haddaad sidaa aragto.
Dee seen uga jawaabaa? Taydaba kama jawaabaysidee. Ma taadan dhegeystaayo, taada maan guraa. Waxaad igu tiri hadda hadda waxaad igu tiri
Su-aashan waxay ku timaaday adigaa yidhi moogtahay adduunkayga inaan isaga noolaadaan rabaa. Aniga su-aashaadaan waxaan ka soo dhex saaray taada.
Dee wax khayaalaad malaawaalaysaa, khayaal waanoo ku idhaahda adoo imika Kaniisad iyo Malaawaal.
Su-aashaasi waxay Malaawaal maaha. Malaawaal maa. Tusaalaan wax kugu tusooyaa.
Dee Tusaale logic ii keen oo wax logic oo la qaadan karo, wax possible wax dhici karaa.
Tusaale oo logic ah waa haddaad wax dhegaysato.
Waxyaaba aan possible oo aan dhici karin baa jira iyo wax dhici karaa imika ima odhan kartid.
Dhegayso. Tusaale Logic ah waay, dhegayso, tusaale logic ah waay.
Anoo isku hurdo tareen full waa wax aan logic siba ma dhici kartaba.
Dhegeyso. War hadalka dhegayso horta. Habeenkii adoo seexday baan ku yidhi qolkaaga baa subaxii waxaad indhaha furtay adigoo tareen dhex saaran.
De waaba dhici karinba possible.
Isug adiga, xayraan, xayraan. Su-aasha dhegeyso, su-aasha dhegeyso. Hadday sidaa dhacdo, su-aalahaad isweydiinaysa xayraan waa maxay?
Adu maxaad isweydiin lahayd?
Waxaan isweydiinaya sideen ku imaaday halkan, qolkaygan dhex joogay, ani yaa i keenay halkan, maxaa la iga rabaa?
Aad iyo aad.
Waay su'aalo qof walba oo caqli la isweydiinaya weeyaan. Caqligaan rabaa inaan ku tuso. Ani waa qof waalan, laakiin isma weydiin karo intuu meesha uu joogay iyo meesha uu tagay uma kala baxsano. So marka su'aalahaasi waxaa ka muhiimsan adigu hadda adduunkan adoo dhex joogaad is aragtay, miyaadan isweydiinaynin inteen ka imaaday anigu?
De maxaa ii caddaynayaba inteen ka yimaadada? Maxaa ii caddaynaya?
War fiiri, su-aasha tareenka aniga aan kuu keenay waa tusaalay ahayd. Waxaa ka muhiimsan mid real u dhacday oo maadaama taas mala awaal ay ahayd, mid saxa hadda dhex joogta oo ah adiga aadan jiri jirin baa adduunkan aad isku aragtay, waa dhex fadhisaa, waa dhex dabaalanaysaa. Miyaadan isweydiinaynin, caqligaaga ku siinaynin, war inteen ka imaaday ani?
Taas aniga hore kugu sheegay kuri iskumaba mashquulinba si aan ku imiday iyo waxaa waqti iskamaba gelinba. Haye. Waaye waaban imidayba.
Maxaa waqti gelinaysaa marka?
Kaba soo qaad, kaba soo qaad, maya, taadan ku raacayba, kaba soo qaad Ilaahay baa i keenay waaye. Haye, marka wixii ii keenay inaan caabudin aqoon.
Waxay igu raacin Ani ha igu raacin, caqligaaga isticmaal, ani ha igu raacin, ani waxba ha igu raacin.
Dee I don't know in transformationka adduunku inuu ku yimid waa possible oo waxyaaba caddaynaya jira inuu adduunku
Ani fiiri, fiiri weligaaga fiiri weligaaga qof haddii aad tahay oo fikir ama maaragtay wax maaragtay ila fiiri qofkan hadda fiiri inta saaran. So, haddii adigu fiiri mabda aadan wadanin, haddii adigu wax aad difaacanaysa aanan jirin.
No, Adigu noloshiiba waxaad ka dhigteen qofku inuu yani at least believing wax aamino. War taasi adduunku saa maaha.
War maxaad igu yeeraysaa Anigu hadda fiiri, maxaad rabtaa? Waayahay, maxaad rabtaa? Bal aan ku weydiiye, maxaad rabtaa?
Dee anu waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo waxa aad sidato inay khuraafaad yihiin oo wax jira ay yahayn. Anu taa baan kuu caddayn karaa. Wax kale oo kuu caddayn karaa ma jiro.
Maxaa ii haysaa bedelkiis marka? Haye, Bedelkiis maxaad ii haysaa?
Ya. Dee bedelkiisa waxaan ku hayaa inaad adu waxaad aaminsan tahay inaad dad nooshahay inaad wax caabuddo bes, taasaad niyaddaada ku jirto haddaad nooshahay waa inaad
War bedelkiis maxaa ii haysaa aan ku yidhi, bedelkiis maxaad ii haysaa?
Dee bedelkiisa waxaan ku hayaa noloshaada waqti geli intaad khuraafaad waqti gelin lahayd, noloshaada waqti geli, wax qabso intaad waxaan isku luminaysideed waxaan ku uri adduunkii iyo aakhiradiiba dadka ka reebtay. Adu naftaada waqti geli, shaqayso, ummadaa hore naf intaad nooshahay ka faa'iidayso, reerkaaga dad ciyaal leedahay, dad naftaada u nooshahay, naftaada waqti geli, noolo. Maxaa
Maxaad soo kordhisay adi?
Aniga aan waxa soo kordhiyay waan wax saan jecelahay baan u samayston gacanteyda ku samaystay saan jeclahay.
Maya, maya, maya. Maya, bulshada aa ka dhalatay maxaa u soo kordhisay?
Dee bulshada aan ka dhashay waxaan kusoo kordhiyey de wax kastoo yacni looga baahnaa qof la dhalay dee.
War hal arrin oo positive aa kusoo kordhisay bal ii sheeg bal.
Dee muhiim ah inaan kaaga faalloodo waxaan kusoo kordhiyey, laakiin anu waxaan kuu sheegay
Hadde taa adigu igu tiri hadda noloshaada maaragtay u halgan oo kan samey, kan samey, maalinka aad murtad aad
dee anu noloshayda wax badan baan ku kordhiyey oo waxaa dhici karta inaan ku nolol dhaamo sidaa imika maanta waad ila hadlaysahay.
Ii sheeg bal, ii sheeg hal arrin oo Hal arrin oo positive aad soo kordhisay ii sheeg.
Anu waxa de waxaan soo kordhiyey inaan
Ma waxaa soo kordhi, fiiri, ma waxaa soo kordhisay inaad dadka aad tirahdid waxa weeyaan maaragtay nimanku waxa weeye nimanka ha isfuulaan? Maxaad soo kordhisay? Bal ii sheeg.
Ma meel way isfulaan aan kuuriyo aan kugu support gareey baad arkaysaa.
Warani wallahi magac fiican ba horta ada haddaa qaadatay magacan, wallahi xayraan waa tahay.
Dee Xayraan inaan ahayn waan kuwa caddayn karaayo, inaan xayraan ahayn oon ku nolol dhaamo waan kuwa caddayn karaa intaan kamarada kuu furaa nolosheeda kutusi karaa Oo adu xayraan nolol caadiya soo baxayso.
Xayraannimadaas. Waa adigaaba ii sheegay xayraan inaad tahay. Marka xayraanow Xayraanow, marka xayraannimada aad ka soo baxdid soo dhawow, markaasaa wada hadal kula samayn karaa anigu. Laakiin qof oo maaragtay qalinka laga dulqaaday Oo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu raadinayo iyo wuxuu ka yimaaday iyo wuxuu ku socda aan kala garanaynin.
Xidh
Anigu runtii waqti uma hayo iyo waxaan kala hadlana garan mahayo. Abu Calaa, kusoo
Dee waa sidaa, dee waa sidaa.
Fiiri.
Kasta waqti uma hayo oo u carabaa mid kasta, laakiin waxaad waqti u haysaa inaad ciyaalka yar yani Quraan aan wax Taa waqti baad u haysaa.
Xayraan. Dhegeyso. Dhegeyso, Xayraano. Oy oy oy, one second, one second, xoogo yar isdeji, saaxib. Fiiri, sababta maaragtay aan kuu soo wacnay oo kula hadloono oo kula doodoono.
De maya, aday soo wacay.
Fiiri,
Ninkan out of orbit weeyaan ba.
Maya, fiiri, listen, listen, fiiri. Xoogo yar mataqaanaa xabadkaaga saa u feedatay. Marka
Maaha, waqti baa iga galay. Waxan idinku imaad berin oo
Dhib ma laha. Aday fiiri, hadda fiiri anaga
Yani.
Wa cararay doctorka soo gal.